Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Garabkayga waxaa fadhiya gudoomiyaha degmada sportska 31-ka May. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo Astaan Sports.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahadoo dhan u sugnaatay koreeyaha sarreeya, Rabbiga weyn. Wandhawahay.
Gudoomiye, toddobaadkan ayaa lagu magacaabay inaad tahay gudoomiyaha degmada sportska 31-ka May. Saad u aragtaa magacaabistan?
Wallaahi horta sida xadiiskii nebigu ah sala Allahu alay wasalam, qof kastaa waa mas-uul. Waxaanu mas-uul ka yahay waxaa loo diray iyo hawshaa loo igmaday. Mas-uuliyadduna ama ha yaraatee ama ha weynaatee, runtii waa culays. Waxaan u arkaa horta ugu horreyn waan soo dhaweynayaa, Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inuu igu asturo inaha aan joogo haddii Rabbi idmo. Aad baanan ugu kalsoonahay haddii Rabbi idmo in markaan helo garbahayga insha Allah aan kasoo bixi doono.
Degmada 31-ka May tartankan tartankii ka horreeyey may soo gaadhin meelaha la rabay inay soo gaadho, iyadoo ku hadhay tartanka qaybtii horeba. Sanadkan maxaad rajeynaysaa adiga ka maamul ahaan iyo xubnaha lagu magacaabayba inaad heer kee gaadhsiisaan?
Horta waa run saad u sheegtay, sanadkii hore may soo gaadhin halkii lala rabay. Sanadkii horena waxaa ku dhacay ganaaxyo iyo qaladaad ay degmadu tirsanaysay. Maanta ayaa la yimi oo lasoo gaadhay. Sidaad adiguna ka warqabto, bahda kubadda cagtuna ay ka warqabto, degmada 31-ka May waa degmooyinka ay kasoo baxaan ciyaartoyda haldoorka u ah kubadda cagta ee dalka ee iminka. Sidoo kalena xitaa waqtigii dalkii Soomaaliya laysku oran jiray lagu midaysnaa, waa xaafadda iyo deegaanka iyo eriyada ay kasoo bixi jireen ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta, khaasatanna kuwii gobolka Waqooyi Galbeed u ciyaari jiray ee koobkana usoo qaadayba. Markaa imika waxaan rajaynayaa iyadoo xaafaddu ay hibo u leedahay kubadda cagta, ciyaartoy wanaagsan oo tayalina ay joogaan, haddii Rabbi idmo waxaanu doorkan rajaynaynaa inaanu meel fiican ka gaadhno. Annaga hadafka iyagu waa inaanu koobka gaadhno, laakiin wax kastaa waxay ku jiraan gacanta Eebbaha weyn, laakiin dadaalka iyagu waa ka.
Degmada saad sheegtay waxaa tiri ciyaartooyo hore ayaa kasoo baxay. Halkan maxaad fariin aad ka faraysaa bulshooyinta ku dhaqan degmada 31-ka May?
Aniga oo uga faa'iidaysanaya fariinta tan, laba qolo ayaan fariin u dirayaa. Mid waxa weeye ciyaartooyda waaweyn ama kooxaha heerka koowaad ama hadda ka fadhiistay kubadda, oon leeyahay taageeradiina iyo khibradiina kubadda cagta, hadday tababarka tahay, hadday talada tahay, hadday tusaalaha tahay iyo hadday tilmaamta tahayba, way idinka baahan tahay degmadiinii. Qolo kalena waxaan fariinta kalena faraya waxa weeye ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Runtii xaafadani waa xaafadda ay degan yihiin siyaasiyiin badan oo ama xilal soo qabtay ama haddaba xilal haya. Sidoo kalena waa xaafad ay ganacsato badan degan tahay. Qoladana waxaan u farayaa inay xagga dhaqaalaha ka soo caawiyaan degmada iyo ciyaartoyda si dhiirigelintooda ay qayb uga noqoto insha Allahu tacaala.